السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، السيد الأولين والآخرين. أما بعد، أحبتي في العقيدة، maanta waxaan ka hadlaynaa fadaa'isha bisha Ramadaan, fadliga ay leedahay bisha Ramadaan ayaan ka hadlaynaa. Sideen bisha Ramadaan kusoo dhoweyn karnaa? Qaabkee ugu soo dhoweynaa bisha Ramadaan? Kayfa nastaqbil shahra Ramadaan almubaarak? أحبتي في العقيدة، الله سبحانه وتعالى في سورة البقرة قال ربنا سبحانه وتعالى جل جلاله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. في آية أخرى الله سبحانه وتعالى قال: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله سبحانه وتعالى، ربنا جل جلاله يقول، إلهي سبحانه وتعالى wuxuuna leeyahay: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Kuwa mu'miniinta oo Ilaahay subxaana wa tacala rumeeyay, Ilahi wuxuuna leeyahay: kutiba calaykum asiyaam, waxaa korkiina waajib laydinka yeelay siyaam ama soonka bisha Ramadaan inaad soontaan ayaa waajib Ilahi subxana wa tacala dushiina idinka yeelay. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidaba dadka idinka horeeyey aan waajib ugu yeelnay soonka. Ujeeddada ugu weyn marka Ilaah subxaana wa tacaala oo soonkan u jideeyey ummaddiisa maxaa waaye? Lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad Ilaah subxaana wa tacala aad ka baqdaan. Bimacnaa taqwada waxaa la helaa bisha Ramadaan. Qofka markuu sooman yahay, Ilaah subxana wa tacala ayuu u dhow yahay. Qofka markuu sooman yahay, xumaanta iyo fisqi iyo fasaadka ayuu mar walba ka cararaa oo is ilaaliyaa qofka. Waayo markaas qofka markuu sooman yahay, iimaankiisa wuu kordhaa, iimaankiisa aad u xoog bataa. Mar walbana taacada Ilaahi subxana wa tacala ayuu qofka ku dadaalaa. Marka sidaas darteeda qof markuu sooman yahay, taqwadiisa sii kordha, Alla ka cabsigiisa aad u xoog badnaata. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay marka: lacallakum tattaquun, si aad Ilahi subxana wa tacala aad ugu baqdaan, taqwada aad heshaan, iimaankiinna ay kor ay noqoto, ay xoog badnaato. Axibatii fi lcaqiida, aayadda kale wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Allahu akbar! Bishaan Ramadaan ee maalmo yar naga dhiman, bacdi ayaam yacni ayaa ka dhiman, maalmo aad u yar ayaa naga haray, ayaa ka hartay bisha Ramadaan. Ilahi wuxuuna leeyahay marka bishaan Ramadaan dhexdiisa waxaa la soo dejiyey Qur'aanka. Fii suurati Alqadr ilah wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka ma leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Inaa anzalnaahu, waxaanu soo dejinay Qur'aankan, fii leylati alqadri, habeenka leylati alqadri ayaan soo dejinay. Habeenka leylat alqadrina wuxuu ku dhex jiraa bisha Ramadaan, weliba maalmaha ugu dambaysa. Marka ilah wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii, waa bisha Ramadaan tii, unzila la soo dejiyey, fiihi dhexdiisa, alqur'aanu, Qur'aanka la soo dejiyey. Subxaana Allah! Marka hanuun iyo yani iyo bayaan iyo maxaa la yidhahdaa nasiixa, wax walba bishaan dhexdiisa, bisha Ramadaan dhexdiisa ay ahaatay. Marka idan axibatii fi lcaqiida, bishaan Ramadaan waa bil aad iyo aad u fadli badan. Waxaa kugu filan in Qur'aanka la soo dejiyey bisha Ramadaan.
Sidoo kale waxaa ku jiro bisha Ramadaan habeen oo Ilaahay ku tilmaamay Leylat alqadri khayrun min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay. Bal tasawar, Ilah wuxuuna leeyahay bisha Ramadaan waxay ka khayr badan tahay, yacni Leylat alqadriga oo bisha Ramadaan ku jirto waxay ka khayr badan tahay halkaas habeen, khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. U yaraan waa 84 sano ku dhowaad waay. Marka Ilaah subxana wa tacala naga yeelo kuwii Ramadaan gaari doono, kaga faa'iidaysan doono, dembigoodana la dhaafi doono, acmaashoodana la aqbali doono. Ilaah subxana wa tacaala hanaga dhiga dhammaanteen insha Allah. Quuluu aamiin. Axaadiis haddaan usoo noqon, way fara badan yihiin. Waxaa kugu filan xadiidka nabiga calayhi salatu slam uu dhahay, calayhi afdal salaatu wassalaam, oo xadiid alqudsiga uu Ilaahay ku leeyahay: kullu camalin ibni aadam lahu alxasana bicashri amhaaliha ila 700 dicfin, yaquulu Allahu caza wajal ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Xadiid ukhra: alsawmu lii wa ana ajzi bih. Ilaah wuxuu leeyahay camalka qofka bini aadamkan uu sameynayo, acmaasha dhan la sameynayo, qofka bini aadamka markuu sameeyo ajar iyo xasanaada laga siiya oo 10 ajaraa laga siiyaa. Halkii wanaag markaa samayso, halkii axsaan ama halkii khayr markaa samayso, 10 ayaa lagu laabaya ilaa 700, ilaa 700 ayaa Ilah subxana wa tacaala fadligiisa uu sii badinaa, uu sii laablaaba Allah subxana wa tacaala. Laakiin wuxuu leeyahay ila siyaam, ilaa soonka mayna. Maxaa yeelay asawmu lii, soonka anigaa ii sugnaatay, asawmu lii wa ana ajzi bihi, soonkana anigaa ka awaalin doono. Awaalkeeda mala sheegay? Ajarkeeda iyo xasanaadkeeda mala sheegay? May, lama sheegin. Wax kasta marka ajarkeeda Ilaahay uu leeyahay aniga xaggaygay ahaatay, waa ajar iyo aad iyo aad u weyn waay, aan la soo koobi karin. Idan marka axibatii fi lcaqiida, xadiid kale waxaa ku sugan nabiga calayhi salatu slam oo dhahay: idaa dakhala Ramadaan futixat abwaabu aljanna, futixat abwaabu aljanna waguliqat abwaabu annaar wasulsilat ashayaatiin, ay wasufidat ashayaatiin. Haddii bisha Ramadaan saas ay u soo gasho, habeenka ugu horaysa Ramadaan soo gasho oo la dhaho beri waa Ramadaan, bisha caawa waa la arkay, nabigu wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: futixat abwaabu aljanna. Ya salaam, waxaa la wada furayaa albaabada jannada, la wada furaya habeenka ugu horaysa. Bisha markay saas u dhalatay oo beri waa Ramadaan la dhaho, habeenkaas ugu horaysaba albaabada jannada dhan waa la wada furi doonaa. Allahuma jacalna min ahli aljanna ya rab alcaalamiin. Waguliqat abwaabu nnaar, abwaabadana, albaabada naartana waa la wada xiraa kulli. Wa sulsilat ashayaatiin, shayaaiintana ugu waaweyn, ugu dhib badanna ayagana sidoo kale waa la wada xiraa, silsiladooyina lagu wada xiraa. Akhrajahu Muslim, xadiidkan waxaa soo saaray Muslim soo saaray. Qaala rasuulu llah sala allahu alayh wasalam: ida kaana awalu leylati min Ramadaan sufidat ashayaatiin wamaradat iljin wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab waguliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab wayunaadaa munaadin: ya baagiya alkhayri aqbil, ya baagiya alkhayri aqbil, waya baagiya ashar aqsir, walilahi cutaqaa'u min annaar, walilahi cutaqaa'u min annaar, wadalika fi kulli leyla. Ya salaam, bal si fiican aan u dhegaysano. Nabigu wuxuu lehy alayhi salatu wasalaam, haddii habeenka ugu horeysa ee Ramadaana sufidat ishayaatiin, shayaaiinta la xerxero, la wada xerxero, la silsiladeeyo dhammaantooda, wa maradat iljin, iyo jinka kooda ugu sharta badan, ugu weweyn, wa futixat abwaabu aljanna, kadibna albaabada jannada la wada furo, falam yuglaq minha baab, aan albaabna laga xiraynin albaabada jannada ka mid a, kulli la wada furo, waguliqat abwaabu nnaar, kadibna albaabada naarta la wada xero, falam yuftax minha baab, aan laga furin hal albaab xataa oo naarta ka mida aan la furi doonin. Wayunaadii munaada: yaa baagiya alkhayri aqbil wayaa baagiya ashari aqsir. Mid ka mida malaa'igta ayaa dhawaaqaayo, markaas wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayr, qofkaan khayrka mar walba doonaayo oo khayrka mar walba u tartama oo khayrka mar walba u carara, aqbil waalqaabil, waatanaa bishii khayrka badneed, bishii aad sugaysay, aad intaasoo muddo sanad aad sugaysay, waa la soo gaaray, aqbil, soo dhowey, qaabil. Markaas waxaa leeyahay haddana: wayaa baaqiya ashari aqsir, dadkana sharta mar walba u degdega oo sharta mar walba sameeya, acmaasha xunxun mar walba sameeya, Ilaahay wuxuuna leeyahay marka qofka malaa'igan wuxuu leeyahay: Wayaa baaqiya ashari aqsir, qofkaan sharta badanow gaabi sharta, sharta iska yaray, sharta iska daa. Waxaa la gaaray bishaad ka faa'iidaysan lahayd. Sanadkan xumaantaa soo waday, waxaa la gaaray bishaad kaga faa'iidaysan lahayd, aad Ilaahay u soo noqon lahayd, aad Ilaahay u soo toobadkeen lahayd, dembi dhaaf aad weydiisan lahayd ayaa la gaaray. Bishii oo Ilaah subxana wa tacala addoommadiisa dhaafa habeen kasta ka mideen. Ilah wuxuu leeyahay: "Walilaahi cutaqaa'u min annaar." Habeen kasta ka mid ee Ramadaan Ilaah addoommadiisa ayaa naarta ka xoreeya. Ilaah naga dhiga kuwa naarta lagu xoreyn doono habeen walba oo Ramadaana. Axibatii fi lcaqiida, marka fadaa'isha Ramadaan way badan tahay. Xadiidka waxaa jirta nabiga calayhi salam, Abu Hurayra oo soo guuriyey, can الnabiy sala Allah alay slam qaala: "Man saama Ramadaana iimaanan waixtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih." Xadiidku wuxuu leeyahay qofkii bisha Ramadaan sooma iimaanan waixtisaaban, asigoo Ilaah subxana wa tacaala rumaysan, ajar iyo xasanaadna Allah subxana wa tacaala ka rajaynaayo, gufira lahu maa taqadam min dembi, dembigiisa wuxuu soo sameeyo dhan waa laga dhaafaa, waa laga tirtiraa. Ya Allah. Idan axibatii fi lcaqiida, marka sooma haboono inaan bisha Ramadaan aad iyo aad u soo dhoweyno, aan kaga faa'iidaysano Qur'aan akhris badan, adkaar badan, khayr badan, macruuf badan, xumaantana dadka inaan ka reebno. Sidoo kale waxaan risaalo u dirayaa kuwii mar walba ayagana dadka ka mashquuliya cibaadada iyo khayrka, hadday naqato TikTokada, hadday naqato YouTube, hadday naqato Facebook, TV-yaasha hadday naqdaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad dadka aadan ka mashquulinin khayrka iyo wanaagga bishaan Ramadaan, idinkana aad ka faa'iidaysataan bishaan Ramadaan. Saxaabada marka siday ku soo dhoweyn jireen bisha Ramadaan? Saxaabada waxay ku soo dhoweyn jireen bisha Ramadaan, ay si fiican soo dhoweyn jireen, 6 bil markay bisha Ramadaan ka dhiman tahay ayay isku diyaarin jireen qaabkay u soo dhoweyn lahaayeen bisha Ramadaan. Markii bisha Ramadaan la gaarana, Qur'aan akhris, khayr, macruuf badan ay samey jireen, sadaqaad badan, wanaagay u tartami jireen. Bisha Ramadaan markay dhammaato maxay samey jireen? Bismiya may, waxay samey jireen 6 bil kale haddana ay Ilaahi subxana wa tacala weydiisan jireen, ay Ilaahay ayay bari jireen in laga aqbalo soonkay soomeen bisha Ramadaan. Laakiin anaga markaan bisha Ramadaan sidaasaan u dhammaynaba, isku markii qof walba waxaa waaya xumaantii uu ku jiro uu ku cararaya, meeshii uu xumaantii, fisqii, fasaadku samey jiray mar walba uu cararaya, halkaasuu isku markii u degdega. Waxaad moodaaba in bisha Ramadaanba uu soo soomay in cibaadadiisa laga aqbalaad moodaa. Waxaad mooddaa in waxay u soo degay oo u sheegay in cibaadadii Ramadaan uu soo soomay in la aqbaleed moodaa. Wuu iska faraxsan yahay, ma laga aqbalay, lagama aqbalin, wax kama warqabo, laa yubaali. Saxaabadana 6 bil Ramadaan kadib ayay Ilaahay weydiisanayeen inuu Ilaahay ka aqbalo soonkooda. Ayna naxnu min haulaa? Idan axibatii fi lcaqiida, bisha Ramadaan aan si wanaagsan usoo dhoweyno, si qurux badan aan usoo dhoweyno, cibaado badan, khayr badan, soon badan, adkaar badan, Qur'aan akhris badan aan ugu faa'iidaysano bisha Ramadaan. Aan Ilaah subxana wa tacala dambi dhaaf weydiisano, aan Ilaahay usoo toobadkeeno. Ilaah subxana wa tacala waa ghafuuru raxiim, waa ghafuuru raxiim, wa raxmatii wasicat kula shay, Ilaah raxmadiisa waasice. Idan axibatii fi lcaqiida, walaalahayga qaaliga, aan mar walba wanaagga iyo khayrka aan la jeclahay, halkaanaan ku joojin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa sidoo kale clipkan hadduu idin soo gaaray, videogan yar, inaad walaalihiina kale aad u share garaysaan, aad gaarsiisaan. Haddaad ku cusubtaan channelkeenna Cabdulqaadir Maxamed Saalim, aan mar walba khayrka iyo wanaagga aan mar walba aan soo dhigno, isku day adigana haddaad ku cusubtahay inaad subscribe aad samayso, sidaad ka mid noqoto dadka nagu xiran, mar walbana khayrka iyo wanaagga naga suga. Idan axibatii fi lcaqiida, aqul lakum jamiican asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.